Marka Cabdiraxmaano, wax badan baa sug, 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 sug.
Daahir naagihiisa ku meeraysanine Daahir nin raga waaye, iska celi.
Sugdee. Dee isagaana baarayaa sug, isagaana baarayaa sug, isagaana baaraya ka gal.
Adiga Saara dhulkuu la dhacee.
Dee iga qaba, Cabdiraxmaanow.
Meeraysane naag sharaf lu guursado Daahir meel meel u fadhidoon ka daba hadlaynin.
Dee Cabdiraxmaanow, muudka saar, dee muudka saar way.
Maxaa ku meeraysanay naagihiisa? Daa Naagihiisa daa, nin waaye asaga iska celi.
Celi, haa.
Asaga asaga ku samee.
Waaye, muudgal, waaye,
Laakiin naagihiisa ha gelina ku yiri Daahir, naagtiisa keeni maysid, mana la keenaayo.
Lama keeni karo, Sax wey.
Soomaali kaa horreysaana keeni weyse. Indhaha dhiig ka sii daynaysin, Daahir naagtiisa lama keenaayo.
Ma keenaysaa.
Dee Cabdiraxmaanow, waay, waan ka degay hadda, waay.
Waay.
Ku socoto.
Daahir iska
Waaye quruxdii muudka yar gal haddaba inaadeer, waa kaase, waad u jawaabtay. Ha dhamaystee sug, ha dhamaystee sug inaadeer. Horumarka Sacad bay dadkan ka xun yihiin, ku soco, waa sii daa sakiyo dhoomaysa.
War Cabdiraxmaan, meesha waxaa laga hadlayaa nin jeel inta la geeyey jajaban oo moogtahay sixir iyo balaayo lagu adeegsaday, oo waxa weyn wiilkiisii ugu dambeeyey iminka sixir ma ogtahay Yurub ku dhex socdo, oo ninkaasaa la xidhay. Horta ummaddu waxay ka dhiidhiyeen Cabdiraxmaan, xataa qolkan waan keennay, waa lagu caawiyay ogtahay Maxamed Daawud. Marka Maxamed Daawud buu meyd qaraacayaa ninkan, meyd qaraaciiba ummadda ka dhiidhiiday. Eeg, wax fahan, meyd qaraaca ninkan in la xidhayo maskiinka Maxamed Daa'uude maanta qolkaas kaga xidhan baa la leeyahay ummadda ha lu caawiso oo ha laga soo saaro jeelkii. Intaasuu isaguna ka hor joogay. Marka waxa laga hadlay waa intaas. Ninkani marka gabadhiisa ma cid baa soo qarxisay, ma cid baa keentay? Waa maya, iyadaa afkeega ku timiday.
Adigu adigu Eeg, adigu maxaad ku cadaynaysaa gabadhan inay iyadii tahay adigu, Saki?
De waa aniga caddeymahaygan watay, dhegeyso, ima dhegeysanti dhacba dhagahaagii moogtahay, i dhegeyso. Gabadha waxaan kuu uri, gabadha xaaskiisa waxaan ka baranay waa gabarh afgaaban, waa gabarh asturan, waa gabarh muxtarima. Hadalkeegu waa hadal kooban oo moogtahay aan xumaan iyo xanaf ku jirin. Intiibay markaa ka sheegtay halkan mayga maykay qaadatay ee hadlaysay, intiibaan maqalnay hadal wanaagsan oo fiican. Marka ma waxaa la leeyahay codkii iyada ma haddii cadifad la keeno cadifad kaa shaqayn mayso. Gabdhihii dadkii kala garanayey ayaa la waa iyadii.
Sax.
Hadalkeyga hadday maanta caytami lahayd gabadhaasi, dee waxaan odhanayn Sahra inaan naqaanin maaha. Eeg, ummaddu way fahmaysaa. Laakiin ma caytamin, hadal fiican bay ku sheegtay, waxay tiri xataa Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Maye gabadhu waa waa iyadii markaa. Waay.
Maxamed Daa'uud xataa waxay tiri qaaraanka aniga xataa igu soo qora, aniga xataa laftiga wax ka bixinay tiri. Leeg, iyadiiba xataa ka dhidhinaysa ninkan la caawinayo inuu yahay nin maanta Soomaali ugu jilicsan marka Ilaahay laga boqo.
Waay.
Ninkan markaa waxaa leeyahay war dulunka ummadda ka daa. Dulunkii waxa ku socda inuu xataa meyd qaraaco maskiinka Maxamed Daawud, ummaddu halkaasa ka dhidhiday. Gabadhiisan markaa ma xumaan baa laga sheegaya? Xumaan kama sheegayn anagu, xumaan ka sheegi mayno, wax kaloo aflagaadaa ka sheegi mayno, waxaasoo dhan ma lihin. Waxa weyn gabadhani xaaskiisii ma tahay, codkiisi iyada ma tahay, waaba intaas waxaan ka hadlayno.
Waay. Saki, haddaba su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Daahir inuu dad dhibaateeya hadda muu bilaabin, intaasoo sannadood buu meesha ku jiray. Qofkii ugu horeeyey oo ama xumeynaya ama la dagaalamaya Maxamed Daawud uguma horeey. Dadka yarkan hadda waxaa jira muxuu ahaa Robert Cali soo hadda meesha ku saaran sawirkiisa wadato loogadiisa.
Waa run.
Hadday taageerayso markaa intaasoo dad buu dulmiyey, maxay usoo bixi weyday, usoo hadli weyday ee ninkan Maxamed Daawud uga soo hadashay kiiskiisa?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Qofka bini'aadankaa mar buu Ilaahay ku abuuraa oo dee wax diidaa. Intaa adoos ka aamusan ayuu marka ugu dambaysa Ilaahay ka hadlishiinayaa. Marka iyada waxaa la gaaray gabadhani wakhtigii hadli lahayd ma aha. Marka shalay maxay u hadli weyday? Qofkaa kale markii la dulmayay maxay u hadli weyday? Qofkaa kale marka wax lagu sameeyey intaasoo dhan, iyadu gabadhan waa ta hore loo sheegay, social media ma isticmaasho. Waxaan u laaqanayna ma oga badanka.
Ma ogaa. Miyaan Xaaskiisii ahayn, sideenu ogeyn?
Wax loo sheego. Dhegeyso. Dee mayana, waa kun gabdhahaba sheegay kule, gabdhaha isla magaalo degan yihiin baaba leba maba ogaba ninkan waxaan u laaqanayo. Waxay meelaha hadday doonta ka maqasho mooyaane, ma fahmatay?
Ya ma qof aad gurigaaga aad ku wada nooshiina, xaaskaaga carruurta ku dhashay inaad waxaad samaynaysaa inaad ogeyn guriga ka dhex samaynaysaa markaa?
Dee gabdhahan baaba afkooda ka hayna oo kule ninkaa wuxuu qasanaya gabadhan war uma hayso, xataa qol bay uu samaysay waa kala leeyahay, ma fahmaysaa? Marka anagu waxaan ka qaadanaynaa murtida intu murtidu waxa weeyaan gabadhani waxa la gaaray wakhtigii ay ummadda dulmka ka qaban lahayd ninkan uu ku hayo. Waaba intaas.
Waay waay.
Kusoo wareeja marka.
Ha waay, waa siida tooshkow hadal waay.
Maxkamadda wax yar tooshintu qaadan horta. Maxkamadda meesha inaa goomiga soo koraysa Sara oo qorneed gabar akhlaaq iyo diiniyan ka dhisan bay ahayd. Marka hore hadda codku walba waa soo jiray, aayado Quraan soo qaadatay, ka bacdi ayaa waxay dhahday waxay qaaraanka lagu soo qoray Maxamed Cabdi Maxamed Daauud diyaar baan u istaaga.
Magaceega Sahara oo qorneed, laakiin waan raadi, waan ka waayay meesha Xanfresh meesha waan ka dhexday, waan ka waayay. Laakiin gabadha akhlaaq ma leed? Haa, akhlaaq fiican bay leed, weliba oo toosan, si fiican bayna u hashay, way ka degtay, hataa may saareen mo 10 minute.
Fresh haddaa ku dhex jirta, noo soo qaad qol codkii xidigta Jarmalka iyo Faadimo ku wada hadleen. Cabdiraxmaanow, Soomaalidu waxay dhahdaa dhawaaq iyo dhagaxa maxaa kulmiyey? Sorry, dadka kasoo dhex galay. Faadimo waxay dhahaysaa ma anigoo xaasaba u diraya. Waxay ku dhahaysaa xidigta Jarmalku miyaa lagu qabaa, miyaad waalan tahay bay ku dhahaysaa Ingiriis. Marka habartiina way soo gashay Daahir. Daahir Calasowna wuu ku diray Faadimo. Marka maxaa hadalladan kulmiyey? Annagu Daahir iyo Faadimo iska shakisana.
Ya.
Daahir iyo Faadimo marka la wareysanayo qolka Manaal waxay dhahaysaa ma adigu miyaad u dirtay sawiradaada yani Maxamed Daawud, Maxamed Daawud miyaad u dirtay?
Codka waan hayaa. Waan hayaa codka Maxamed Daawud laga keenay islaanta kow video, waan hayaa maxkamadda.
Maya, kii xidigta Jarmalka wareysanay qolka Manaal codkii laga duubay shalay ma haysaa?
Meeshii waxaa daartay
Hay noo shid noo shid hay maxkamadda adaa wax fahmaya.
Kaas waan hayaa, kaasaan hayaa, sidhi male.
Way sidaa bal shaashada garaaca Bal 100-kii ku tuura shaashada garaaca, 100-kii ku tuura dhaqsada.
Waan hayaa.
Siidaa 100-kii shaashada taabta, bal tap screen. War meeshu dee waa waalan tahay, alla haya yaa.
Codka inta la sii daaya, Cabdiraxmaan, ma sii daayaa weedhayda? War horta
Shaashadan ku qaraacaya, gudoomiye, shaashadan ku qaraacaya. Salaam calaykum.
Haye sego, haye sego, haye. War horta Cabdiraxmaanow, Soomaalidu waxay hore ugu maamaahday godhoodimaha qodin ku dhici doontaana mooyaane ha dheeraysiin. Horta Daahir Calasow
I took the chair outside to mop the floor. I'm
Muudka cawey muudka ku jir way.
Marka waxa weeye Cabdiraxmaanow, horta Soomaalidu waxa weeye nafsigu dhigtay unbaa ku qaraxday Daahir Calasow. Wuxuu soo riixo oo foostow soo riixo oo waxa weeye mataqaanaa kiiskii Anfac oo is idhaahdo ku qari, isagii maanta waxa weye ku qaraxday foostadii. Waxa weye Cabdiraxmaanow, arrinkan Maxamed Daa'uud sidaan la wada soconayba, xadhigiisa iyo kiiskiisan waxa weye mataqaanaa ah waxa weye ninkayga ay soo qarxiyey ee Maxamed Daa'uud lagu masabidayo. Waa kiis lagu qarinayo waxa weye mataqaanaa kiiskii Anfac oo waxa weye mataqaanaa in waxa weye halkaa lagu leexiyaa la rabay, laakiin waxa weye mataqaanaa waxaa ka hoos baxday arrintani arrin waxa weye mataqaanaa xaqu feedhu ka dilacaa haddii afka la qabto. Horta gruubkii Daahir Calasow, welibana dumarkii ugu dhadhowaa ee waxa weye mataqaanaa reerkiisa ahaa, aad bay ugu kaceen. Arrimo kalena way jiraan Cabdiraxmaan, dadku aynu ku baraarugsanayno kicidda waxa weye mataqaanaa family Daahir inay isku kacaan waxa keenaya. Haddaad dib u xasuusato, ninkan Daahir intuu maxkamadda u furnayd kiisaskan Anfac iyo waxaa ka horreeyeyba waxaa jiray waxa weye mataqaanay dhul uu iibin jiray ama boosas uu iibin jiray oo Hobyo uu ka iibin jiray oo Soomaalida lacag badan uu kaga qaatay, oo gabdhaha iminka hadda waxa weye dagaalka kula jiraa ay qaarkood dadka ay keeneen oo qayb ku lahaayeen, oo guruubyo uu kala samaystay WhatsApp ah oo idhaahdo waxa weye mataqaanaa adigu waxa ubax gurayey gruubka adigu waxa weye madax ka ahow, Belahiraanay adigu gruubka madax ka ahow. Marka lacago badan oo 1 milyan iyo dheeraada ayaa lacag lagu urursaday dhul been ah. Marka waxa weeye mataqaanaa dhulkii beenta ahaa sidii waxa weye mataqaanaa lacagaha looga urursaday, dadka waxaa laga qaadayey baasaboorada iyo waxa weye sharciyada ay wadanada ay ku joogaan. Marka haddii qofku sharcigiisa diro oo baasaboorkiisa diro oo waxa weye mataqaanaa magac kalena uu faamiligiisa iyo reerihiisa ku yaqaanaan, ogo waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo waxa weye waxaa la leeyahay lagu ragaataynayo oo dhibaataba halkaa uga imanayso. Marka iyagoo aqoonsiyadoodii diray, dhulkiina ay been noqdeen, arrintani waxa weye mataqaanaa sidaasi ka kacday. Welibana Cabdiraxmaan oo ku darso oo waxa weye mataqaanaa arrintan waxay aad u sii kacday oo Daahir Calasow waxa weye looga soo horjeestay kiiska Anfac baa wax badan waxa weye mataqaanaa dabool ka qaaday oo welibana dhulka dhigay Daahir Calasow inaanu awood lahayn, nin daciifa yahay, nin waxa weye mataqaanaa dhibaato waxa weye dadka ku haya. Dadka markaasay baraarugeen. Deetana waxa weye mataqaanaa boosaskii iyo dadkii dhulka lahaa iyo wixii oo dhanba weyba hal mar bay baraarugeen. War lacagtii meel noogu sheega, Daahir waa la xidhaya, dadkii welwel baa soo gaadhay. Marka waxa weye mataqaanaa sidaa darteed culays halkaa ka yimid ayaa waxa weye horta faamiligan isku diray oo ay u kala boodeen. Ubax Gure xalay hadal bay dul martay oo waxay tidhi qolkaaga waxaan uga maqanahay waan ogahay oo waxa weye mataqaanaa waad ogtahay adiguba Daahirow. Beelahiiraan xalay sida waxa weye Sahra soo kicisay, Gabadha xaaska waxa weye mataqaanay Daahir Calasow waa xaaskiisii xalaasha ahaa ee hadda uu qabo. Waxa weye Beleheeraan ayuu aflagaadeeyey Daahir Calasow xalay, welibana public buu ka aflagaadeeyey. Tiyo la saaray qolka waxa weye mataqaanay waxa weye gabadha la Ubax Guray oy live kamarda u furan tahay waxa weye Belehiiraan ayaa hal mar waxa soo wada qabsaday Daahir Calasow iyo Daahirdiin. Daahirdiin baa markaa soo qabsaday. Ubax Guray waxay tiri, "Daahirow, mataqaana Daahir Calasow, dhowr jeer baan invite kuu soo diraye, soo qabso walaal." Ubax buu soo tuurtay mooyaan, khadka ka xumaa baan u maleeya iyo si kale wuu soo qabsan kari waayey. Teleefon buu soo diray markaa Daahirdiin buu wuxuu iyuu telefonkiisa soo wacay, wuxuu yidhi, "Samaacadda fur, Ubax Gureyna ha maqasho." Wuxuu yidhi, mataqaana Ubax Gureyey, naagtan sharmuutada ah ee waxa weeye mataqaana baastarada ah deji ee Belehiiraan. Maxaan ku dejiyaa, bay tiri, Daahirow. Waxay tiri, wuxuu yidhi, mataqaanaa naagtani waa naagta support siinaysa waxa weye ninka hooyadii ahaya. Daahir waxa weeye mataqaanaa Daahirdiin bay markaa dejisay Ubax Guray oo ay cayday oo ay flagaadaysay oo ay tiri waxa weye rufiyaan baa tahay, baastara dhalay baa tahay, qolkayga ii dhaaf. Daahirna way ka xidhatay markaa oo waxay tiri, gabadhan Ubax Guray ma dejinayo. Daahirow, dhagahaaga dhegayso, ma dejinayo Ubax Guray, waa walaashay, carruurtayda haddii midisa u dul saarantao la qowracayo carruurtaydaan ku furanayaa waxa weye Belehiiraan, waana gabadh ila dhalatay. Halkaasay sheekadu ka bilaabantay. Gabadhan Daahir Calasow qabo siday ku soo qabsatayna waa sidaa. Haddaba fahantay oo Ubax Gure waxay ku dacwoonaysaa, waxay tiri, rag aniga waxa weeye i caayayey ayaad Daahirow intaad la heshiiso libaaxya ku qaraacaysid. Hooye ma hooye hooye ka fiican bay lahayd marka taasay ahayd. Waa talabaad, Cabdiraxmaanow, inay sax xaaskii Daahir Calasow tahay waxaad ku xaqiiq ah Daahir isagoo 12,000 oo qof daawanayaan ayuu inankiisu u soo galay. Afdhaj af waxa weeye afkoogu kula hadlay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, aabbo kaale carruurta seexi. Hadda ma fahantay?
Aad iyo aad.
Deetana waxa weeye halkaa waxaa ka cad oy gabadhuna Daahir Calasow xaaska ay uu qaba ay leedahay, taleefon gabadh saaxiibaday leedahay baan ka soo galay. Halkaa maxaa kaaga cad? Inay ka baxday guriga oo ama gabadh jaarkeyga ah ama gabadh saaxiibadeeda u tagtay oo taxi qaadatay gabadhaasi. Deetana waxa weeye Daahir Calasow ilmihii yaraa uu qaylaya loogu yeedhay, inankii yaraa u yimid isagoo life ku jira, uu leeyahay, aabba, hooyo way maqan tahay, kaale ilmihii yara seexi. Marka guriga way ka baxday gabadhaasi already. Waatay noo sheegtay iyaduna, taleefon kale oo qof leeyahay baan ka soo galay oo saaxiibaday leedahay. Marka gabadh way ka maqneed guriga markay taleefon waxa weeye halkan gruubka soo qabsatay ka hadlayso baxa guriga qolkeyga. Marka Cabdiraxmaanow, arrinkan Daahir waa ku qaraxday.
Soo gaabi.
Waan soo gaabinay walaal. Welibana laba jeer buu Daahir waxa weeye qolka ka baxay. Markay arrinka qarxay, Safiicu Kaashi way soo qabsatay, waxay tiri, "Daahirow, WhatsAppkan iskugu tegaynaa, soo deg." Laba jeer buu live ka xidhay. Marka Daahir arrinkaasi waa ku dhacday. Waxa weeye dumar badan waa ka oohiyey, rag badanna waxa weeye mataqaanay waa ciilay oo dumarkoogi waa kala furay, reero badan waa kala dumiyey. Dadka ku hadlaya ee leh gabadha Daahir waxa weeye ma isticmaasho waxa weeye waxan iyo social media, gabadha qolalka kama hadasho oo waa runteed, laakiin de mobile bay sitaa, iPhone 16 bay wadataa gabadhu, ay waxa weeye mataqaanaa wax waliba halkan kala socoto oo wax waliba dhacayba ay waxa weeye ka daawato oo wax waliba oo waxa social media ku jira waxa weeye mataqaanaa ay kala socotaa jirta. Laakiin waxa weeye mataqaanaa ma soo qabsato qolalka, qolna ma soo furato. Waana sida la sheegay, waa gabadh wanaagsan. Dee sakhraan bay haystaan dumarku, sakhraan waxa weeye mataqaanaa iyo tuug ayaa guryaha wada jooga qaarkood, kuwo waxa weeye dilaaya oo waxa weeye mataqaanaa shan qof dilay ayaa guryaha wada jooga oo carruur ay ka dhala. Marka ayaan la odhanin mataqaanaa gabadhaasi waxa weeye social kuma jirto social, codkeyga maanta noogu horeysa ay meel ka hadashay, laakiin mobile way haysataa, wax kastoo dhacana way kala socotaa. Marka Cabdiraxmaanow, yaan lagu wareerin taas. Arrinkaasi Daahir Calasow waa dhammaaday ninkaasi, waana halkii ugu dambeysay Daahir Calasow maraya, waana ka baxay.
Waay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca waa ha codkii inoo sii daa. Haddaba ay Faadumana bal kusoo dhex gashay meesha, shaashadda inta garaaca.
Kii horta aan daara waa kan kow.
Muuqaalada xaguu ka keenay Maxamed soomeydi weydiinayn. Codkan waxaan ka dhadhansaday, codkan hadda laii soo diray ee aan dhegaystay. Waxa waan idiin soo diray, waan idiin daarayaa Manaal.
Waxaa codka ay yacni gabdhahan inuu isagu ka dambeeyey Guuleed, Allah u naxariista, raxmiya janna Allah siiye, inankii niibayda la xasuusanayey, inankaasi inuu ka dambeeyey Qalbi oo uu ka dambeeyey oo arrimaha naag gabdhahan u geeyey baa iiga soo baxday. Ila dhegaysta, idina dhegaysi wanaagsan.
Maxamedna usii dir, Maxamedna usii dir.
Uma dirayo cidna, uma dirayo cidna, uma dirayo, waan dhegaysiinaya. Xasbi Allaahi, cidna walaal uma diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, meelaan ka bilaabo ma aqaanin, ma fahanteen? Anyway, waxay dhaceen way dhaceen, you know what I'm saying? Waxaanana Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, asaa waxaan isdhan soo dhigay. Cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha Xusuyso iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo intaa markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay maaragtay. Aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Caddeyntan intaan geynaa. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana soo wada baxeen. Marka walaalayaalow, horta Soomaalida wax ka xun malaa, wallaahi dad idinka xun adduunka ma jiro. Marka dadna inay ku farxaan waa ujeeday idinka idintaalaa naagahan dhahayaana. Waxaan u jeeday Awgaabay Kuusay iyo waxaa la dhahay tamboonigeeda iyo aniga waxaa kama dameeyay naagta xuna ayaan Axmed la dhahayo iyo waxaa ogaatiin what comes around goes around. Idinkaa waxaan dhan faafiseen, ma fahanti? Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah kuu naxariista, anaa kuu duceynayaa, mana ku caynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeyntana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta Xumed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaa u dirayaa. Anaada booliisaan wacday, adiga iyo naagta xuna St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay. Labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta taasaa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheeda anoo qaawan ama anoo faane oo Xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report kaarka hadda booliis.
Eeg, waa cod duuban. Kamarada armaa idiin furtaa ma hayo sharooto. Wax walba way soo dhigtay, warqadihii xitaa. Codkan hadda ay shidatay waa codkay ninkeeda u duubtay. Manaal ninkeeda u duubtay. Waxay leedahay haddaad Xubi iyo u dirto fiidiyoyada. Hadda waa cod, yani live bay ku jirtaa, cod bay ka shiday.
Ninkeedii dhintay u duubtay.
Ninkeedii dhintay dee. Codadka miyaanad kala fahmaysa u hadlay?
Inta noolaa miyaa?
Haa, xitaa caddaynta Facebook ay ugu dirtayba, xitaa warqaday Facebook ugu dirtay iyo laba cod way muuqdaan. Waa inaan sharooto doonto haddaa rabtaan inaan kamarada idiin furto.
Soco kala sheeg sheeguno.
Ku soco.
Baa tagayaa, wax kasta aan soo faalin gareynayaa. Carar haddaan intaay sameeyo.
Waraaq kasoo qaad, screenshot kasoo qaad waraaqaha warkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isu qalbi Isu qalbi ka kalena angeeye.
Retag igu soo sameeyey ani asigiyo inaan ramseen sameyneyno waxyaalahaas dhan waa hayaani, laakiin Ilaahay wuxuu qadariyey gaariga uu saarnaa magaca
Waa xag.
Taleefanka inay isla jajabaan. Waan raadiyey xataa taleefankaas aniga, waan raadiyey, waan raadiyey. Waxaan rabay inaan gacanta aniga ku qabto, laakiin I guess qof kale gacanta u gashay, but it's okay. Laakiin it was my husband waxaana u diray. Waxaasna is nothing. Ilaahow wixii kaloo ka buuxi xataa hadii la
Waxay caddaysay telefoonku inuu qof kale u galay gacanta.
Soo qaado. Aniga waxay u maleeyaan de aniga in qof laiga dila, qof ma laiga dila. Aniga ma Faadimada la aasa aan soo taagana. Wallahi alcadiim, trust me guys. Aniga waxay u maleeyaan de aniga in qof, laakiin it was my husband waxaana u diray. Waxaasna is nothing. Ilaahow wixii kaloo ka buuxi xataa hadii la soo qaado. Aniga waxay u maleeyaan de aniga waan raadiyey, waan raadiyey. Waxaan rabay inaan gacanta aniga ku qabto, laakiin I guess qof kale gacanta u gashay, but it's okay. Laakiin it was my husband waxaana u diray. Waxaasna is nothing. Ilaahow wixii kaloo ka buuxi xataa hadii la soo qaado. Aniga waxay u maleeyaan de aniga in qof laiga dila, qof ma laiga dila. Aniga ma Faadimada la aasa aan soo taagana. Wallahi alcadiim, trust me guys. Retag igu soo sameeyey.
Waa labadaa fiideo, ma maqlaysaan?
Video baan sharaxaynaa, in dul istaagaynaa macalimadii waxaa noqonaysaa.
Labada video waxaa ku jirta xataa maxkamadii ee la kortay ninkii.
Inoo dar ama sugana degay kuusoo diraya codkan aan.
Waay. Waay.
Cabdiraxmaan, halkaasaan ka qaadanaya marka.
Suga, muudka gala waad siinayaa. Naaqa naag le ninkaygii oo dhintay bay soo qarxiyay, dee waxa adduunku waa dhammaaday. Ree aakhiraadka xataa meytidii baa waxa la leeyahay waa hadda ka hor waxay tiri ninkayga soo qarxiyay, ninkayduna markaa waa dhintay. Iminkana waxay leedahay Maxamed Daawud bay soo qarxiyey. Subxaanaka yaa cadi oo waali wey. Yaa adduunkani joogis buu inaga rabaa yaa.
Ku socda, Cabdiraxmaan.
Haa, qaar baa halkan ila soo aggalay.
Aan ka dhamaado.
Yaa haa.
Aan ka dhamaaday, waa kani kan kalena.
Haye.
Hor cod aad leedahaan dhegaystay, odaygaygii hore ayaa iga soo qarxiyay, Alla naxariisto, codkaasina wuu yaalaa TikTok.
Ani waxaan dhahay odaygeygii biiriyaal badanaa aan u diray, telefonkaas waa buuxay, haddana dhuhuyaa mana qarinooyaba, haddaaba idiin sheegoyaa telefonkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel u aaday Allahu yaclam. Horta agsar inuu galay, Allah u naxariisto, ma fahan.
Allaha u naxariisto, laakiin fiidiyoga iyo telefoonka iyo odaygii saasay ayay aakhira ku aadeen, ma garatay? Allaha u naxariisto.
Kulle meesha ka keeneen marka iyaga intay ka keeneen marka waa in la weydiiyaa booliiska. Aniga xaqiygana iisoo dhaco waay, intay ka keeneen I don't know.
Marka ma fiidiyogaad aad u duubtay ee adiga marxuumkaaga aad isku dirteen baad Maxamed iyo hablahan ka dhex raadinaysaa, qalbi?
Ayakaa keeneen bulshada baamacan, ayakaa tigtaa ka keeneen xidigta.
Maxamed ma isagaa keenay mise wuu falanqeeyey?
Ayakaana isoo dhigeen.
Anu waxaan u malaynayaa xidigtahay Gabadhani odaygeeda cidda u diray ayaanay ogeynba meeshii laga keenay videogan inaad ogaato miyaad rabtaa?
Labadoodiyaa keeneen. Way soo gateen. Ani waxaan ogahay inay dhaheen ayaan hee okay biiriyaa soo gatay. Ani biiriyaa hayaa, codkaan hayaa, ani booliiska aniga waxaygu ii socdaa, ma fahante? So dadkaan wuxuu dhahay ayaan wuxuu dhahay
Kulle kaa bixinaya allow naxariisagii baa diray, cidda u diray kasoo iibsadeen baad rabtaa inaad
Faadumay, ma dhici kartaa inaad adigu Maxamed inaad adigu Maxamed u dirtay?
Kolley ani ayagaa isoo baaqay.
Ma dhici kartaa inaad adigu Maxamed u dirtaa?
Abaayo, aniga caayo inta uma soo galin haddaa maaragtay.
Maya, caymaa waa su-aal qalbi wiilina waad dhihi kartaa.
Aniga anoo naag la qabo see nin kale ugu diraa?
Ma imika maa lagu qabaa?
Are you out of your fucking mind? Mawaalintaadi?
Maya, maa lagu qabaa adiga?
Maya, hooyadaa la qabaa.
Naa hooyadaa iyo hooyadba wasa.
Taasigan waa caay, ma sidaan karin meeshaas, waa caay.
Siidaa adigu waa sii dayn karad, waa siidaa siidaa dhamaystir.
Lee qaxbadii adoo intaa leeg baad isduubtay.
Baastarad baa tahay. Haddaa Maxamed Daawud Maxamed Daawud haddaad u doonaysid, aday kuu taallaa.
Naya siilkaaga oo duubtay baad dadka ka dhex raadinaysaa. Madalad baa tahay, madalad baa tahay, baastarad baa tahay.
Adaa sharmutee,
Su'aalahan ogaan baa kuu weydiinaya.
Naya, waa edeb daran tahay.
Qaxbadii ay qaxbadu dhashay.
Sharmuto.
Naya, siilkaaga sababtaad u duubtay, naya? Sababtaad u duubtay, naya? Ninka ku qabay sababtaad ugu duubtay, naya? Siilka hooyada ayaa sagaal waalidkaaga wasaad u duubtaa dhala yahay. Siilkaaga baad naga dhex raadinaysaa intaad duubtay, naya. Naama siilkaagii baad naga dhex raadinaysaa intaad duubtay. Waa qaxbadii.
Adkaata.
Siilku labada taa ka leegyahay. Nacalaa siilkaagii sababtaad naya saad u egtahay ma is aragtay?
Haa, halkaa baalka ku qabo, baalkii soo ku cay kala daalay. Subxaanaka yaa cadiim. Waaye waa naagta inta baalkeeda duubta haddana raadinaysa de waaba subxaanaka yaa cadiim. Waa anaa iskaga duubaya, haddana waan raadinaya qof waaba waxa waaye siidaa ku wincayn.
Cabdiraxmaan, may maqli?
Haa.
Horta niyahow, islaanta talindha adayg bay wadaa, ma fahmaysaa? In waxeedii intay duubtay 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 oo waxaan ku leeyahay 190 video ka duubtay, inay maanta dhaho Maxamed Daa'uud u soo qabsato, waxay u aragtay midha waxay istiri kanaa miskiina, ma fahmaysaa? Niyow miskiin kan bay istiri qaqabso.
Miskiin kana istiri, haa, ku qari, haa. Maya, waa waxaa laga yaabaa maadaamay Daahir isku dhaceen inay ka xidhay halkan odaygu waa halkan ku jeediyey.
Maya, wuu usoo dhex maray, wuu usoo dhex maray. Waxaan oo dhan Daahir baa ka dambeeya niyo, ma garanaysaa? Ila runta Ilaah baa inagu dilayaa. Daahir baa ka dambeeya, wuxuuna yidhi wadda aad u martid halkaa u mar buu yidhi. Fideogana asagaa keenay. Bal haddaday marka iyadu indhala-aantii bay Maxamed Daawud ula timi niyow naagtani, ma garanaysaa? Laakiin sharmuuto sharmuuto loo waaye weeye habartaasi, wayna akhlaaq xun tahay. Ninka miskiinka ana ha ka dhammaato. Waxa weeye niyow, runta Ilaah baa inagu dilaye. Ninkii fiiri, hadda waxay leedahay fiidiyowga iyadu gacanteeda ku dirtay, telefoonkeeda soo iyadu may lahayn, fiidiyowga soo iyadu iskamay duubin, soo may dirin. Sidee bay macnaha fiidiyowga gacanteeda ka baxday? Dadka aan waxa weeyaan aan aakhira joogna ugu qabsataa u tiraahdaa hebel buu u diray oo hebel kale u diray, waxaan oo dhan ka dambeeyay iyadaa dirtay. Ninkeedu ama ha diro ama yuusan dirin, waxba nagama gelan marka. Laakiin Daahir, ninka la dhaho Daahir, inuu usoo dhex maro ay been ku qabsata ninka miskiinka ah, anaa hadda halkan kale niyow habar yahay sharmuutada ah oo qaxbada ah oo bilaa akhlaaqda ah oo bilaa dhaqanka ah oo iyadoo 90 jiranayo 19 video iska duubtay, oo waxaan ku leeyahay harabka ah nacdal baa kugu taale, ninka miskiinka ka fogo baan leeyahay.
Inkaari kugu dhacday. Ninka miskiinka ah Maxamed Daa'uud, Daahir baa kuu soo dhex maray, waan ogahay, waa lagugu shaqaysanayaa. Lacag baa shaqaynaysa niyow, lacag baa la siiyey, adigana rakaata lagugu haystaa. Fiidiyowyada ay hadda sheegayso habartani ay wiilka ninkan miskiinka Maxamed Daa'uud ku haysatana, niyahow, waxaa ka haya Daahir baa ka haya. Fiidiyoyadeedoo dhanna Daahir baa haya, rakaataana lagu haystaa niyow. Ilaah bayna dilaya, Cabdiraxmaan.
Waay.
Ma run mise been? Habarta tan waxay ninkan miskiinka u haysato oo usha looga dhigay oo loogu soo adeegsaday oo xabsiga ugu taxaabtay, Cabdiraxmaan oo fiidiyoyadeedoo dhan buu Daahir hayaa. Ma fahantay? Waana la tusay, waxaa la yidhi adal masuus ma aragtid, shaqayse baa lagu yidhi. Si yaroo dadban bay u shaqaysanaysaa naagta tani. Maxamed Daa'uudna waa loo soo adeegsanay, waana miino la doonaya dadka in lagu qarxiyo. Naagtan iyadaa rakaata lagu haystaa. Qolka Daahir bay tagtaa, intaasoo libaax bay dirtaa niyow, rakaata lagu haystaa sida runta ah. Ninka miskiinka ana, wallaahi oo bilaahi tolaa, halkaa anaka u fadhinee, habar yeeshay daamada oo shaqada ah oo bila dhaqanka oo bila akhlaaqday, Maxamed Daa'uud shooladiisa ka fogow. Haddii kale Soomaali baa kugu soo jeesanaysa, aakhirana lagu dirayo sida tooska. Ada halkan waxaa u fadhinaa annagu caaniya biyo toona meesha kuma haysanee. Halkan waxaa u fadhinaa dadkayga dulmina, Soomaalida masaakiinta inaan u hiilino, afkayga ugu hiilino, ma garanaysaa? Aakhirana kuu diraynaaye. Habar yeeshay daamada aho waxaa weeye iyadoo 90 jir oo carruurteedii ka dhaadheer tahay, wiilasheedii maanta waxaan kuli wada sodohda oo wada guurdoonka yihiin. Maanta hoosteedii 150 video hal mar wada dirtay, iyadoo qubaysanaysa, iyadoo fadhida, iyadoo sii jeeda, iyadoo qalloocan, iyadoo balaayaysan dirtay. Weji ma lihid, ceebad adduunka uga tagtay. Waxa weye wiilashaadana kaftankaad ka xidhay. Waxa weeye ninkaari kugu dhacday baan leeyahay. Ninka miskiinka ah shooladiisa waad ka fogaanaysaa. Haddii kale adar gacaliya, wallaahi bilaahi maradaa kugu ololeysa. Anaa hadda kule, ma garanaysaa? Waxba haysa soo qaawino, qol mar baa iska soo tuurin. Daahir baa ku adeegsanaya, rumaad baa lagugu wada haa, waa ku fahansanaya anaku. Fiidiyoyadaadii oo dhanna Daahir baa gacanta ku haya. Daahirna waad ogtahay balaayo kasta iyo fiideo kasta inuu gacanta ku hayo, wuuna kugu shaqaysanaya. Markaan usoo gudbo, niyo maanta dhan waxaa halkaa lagu haystay gabadhii uu Daahir qabay. Niyo Daahir waan ognahay wuxuu yahay, social media wuxuu ka egayna waan ognahay, tuug tuug loo waayay inuu yahay, nahaaba aan sharaf iyo weji toona lahayn waan ognahay. Qabiilkuu rabo ha noqdo, Soomaali kuwa ka dhashay kuwa kale inuusan weji u dhigan waynu ognahay. Ma fahmaysaa? Inuu qol ku xidhayna waynu ognahay, inuu waxaan kule sarkhaan yahayna waynu ognahay. Laakiin runta marka laga hadlo, gabadhuu qabo waa gabadh sharaf leh. Inaadeer, Ilaah baana dilay annaga.
Inay sharaf leedahay ee taa layskuma hayo oo ay gabadh wanaagsan tahay, laakiin waxaa laysku hayaa maxaa xilligan kusoo beegay inay marka tiimkiisii kala jabeen inay tiimka kale la soo safato oo ay u tagto?
Fahmaysaa?
Maxaa kusoo beegay gabadha? Ilan Daahirada dhibaatada muu bilaabin, horeba waa u jiraye. Qolkan inay tagto oo Tiimka ka cadhoodo Daahir,
Cabdiraxmaan, anaa kuu sheegaya. Waxaa ku soo beegay, Soomaalidu waxay dhahdaa dheriga maxaa karka ka keenay? Adar, gabadhan in badan bay dul qaadatay, wax badan bay dul qaadatay, social mediana way lala joogtaa, laakiin waxaa celisa iimaankeeda iyo diintaada celiya gabadhaniyow. Ma fahmaysaa? Wayna aragtaa waxa socda, ninkeedu wuxuu samaynayana way og tahay, dulmiga loo geysto maalin walba reerkeeda iyo faamilkeeda lagu cayniyo aawadiisna way og tahay. Hadda ma garanaysaa inuu libaaxyo halkan waxaa inooga soo baxday cayida xaaskiisa Daahir inuu ku bixiyey libaaxyo iyo lacag. Haddaday iyaduna way joogtaa meesha. Haddaba waa mid baan idiin sheegayaa: gabadhana telefoon bay haysataa, reere dariskay u tagtay, telefoon bay kasoo dirsatay. Ma noqonayso gabadhan meeshay joogto waa adduun baynu joognaa, aakhire ma joogno. Telefoonna way haysataa, ma garanaysaan? Hadday iyadu soo gashay TikTok, de waa xor qofka kani, wayna hadashay, waxayna u dulqaadan waday ninka miskiinka la dulminayo. Waxayna tiri si kasta xitaa Maxamed Daawud ii caayo, waxaan waan garab taagnahay, adeer, garya gardarraba. Hadaday wayna la dulminaya, dulmiga wiilkaasayna usoo kortay. Laakiin Daahir inuu waxa weeye gabadha miskiinta dulminayo waynu ognahay. Waxa weeye uusan waxba ka xishoonin inuu lacagta inagu haddayada inoo sheegtay, gabadha afkeeda inooga sheegtay.
Ma Laga yaabaa inay soy ka maseertay oo maseer cirka maraysa
Waxaasi waa beeniyo, waxaasi waa been. Anigu ma odhanayo gabadhaasi way masayrtay, laakiin waxaan aaminsan horta anigu horey waxaan u maqlay gabadhan iyo wiilkan inay muddo kala tageen, beri hore kala tageen baan maqlay. Laakiin wixii jira Ilaah bay inaga og, ma garanaysaa? Inaku ma ogin, laakiin baa meesha ku jirta gabadha tan wax badan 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 bay dul qaadatay, wax badan bayna og tahay oo iyada nafteeda soo gaadhay. Ninka kan Daahirna inta muuqata in la eeg baa aasan, intuu social media la jooga inka badan baa aasan. Waxaan u malaynayaa gabadhan.
Waxa weeyaan laftarkeedu waxa weeye ka ammaan heli mayso, wax badan buu doonaya inuu bahalkeeyo. Marka sirtiisa dhan gabadha haysa weeyaan. Wuxuu xalayto 10-ka jeer qolka u xidhay, sirtiisa dhan xaaskiisa haysa. Naa kalena ma guursan karo, car naa kale ha guursado, ma guursan karo, waayo way u dulqaadatay nolosha aad adag aad aragtay iyo cayadaas iyo dhaqan xumadaas oo dhan bay ugu dulqaadatay oo ku aqbashay noloshiisa. Marka sirtiisa dhan bay gacanta ku haysaa, ismana dhaqaajin karo, wax iyada ku saabsan kama soo hadli karo, qolkiisaas ugu xidhay, ummadaha kale u baacsadaa. Haddaba waxaan aaminsanahay
England soo ka qaba, England mana qabin.
War England ma aqaanin iyo naagtaa naga daayo inuu qabay in kalena uma garanaye. Waxaas oo dhan waxa ma faham anigu, war uma haye.
Madow cayaanay, bal codkan IMO, codkan waa clear, aan soo dhegeysano kana recording.
Sug, sug, sug. Dagana horta codadka waa noo dambaysiina, sug waay.
Markaan waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdiraxmaanow, soo gabagabeynaya.
Maxkamadda ma qaadan karaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo
War heedha, England show soo ma qabo Daahir?
Waniga war uma haye anigu, taas war uma haye.
Cabdiraxmaan oo isagaabaa Ingiriiska keenay, waana xaaskiisa.
England show isagaa qaba dee, ha.
Ha, isagaa Ingiriiska keenay.
Warkiis Warkiis ma haya anigu ye. Marka waxaan leeyahay gabadhan iyo gabadh sharaf la weeye. Codka hadda gabdhihi halkaas kasoo tuuraya oo lahaa iyada maaha ku dhaaranaya, mana naqaana bay leeyihin, waana ku dhaaranayna siyadii ahayn. Niyo gabadhaasi way timi, si sharaf layna u timi, cidna may aflagaadin, laakiin xaqiiqdii xaqay ka hadashay.